Dowladda dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay baaritaamo ku samayn doonto meydadka 27 qof oo ka mid ah muwaadiniinteeda, kuwaas oo lagu arkay dalka Zambia. Meydadka ayaa lasoo dhigay meel u dhow caasimadda Zambia ee Lusaka, waxaana walaac ka muujisay hay'adaha caalamiga ee socdaalka ee 10M. Axaddii ayay ahayd markii ciidanka booliiska ee dalkaasi ay sheegeen in meydadka laga helay aagga beeraha loo yaqaano Chongwe Ngwerere ee ku yaala duleedka caasimaddaasi. Waxay booliiska Zambia intaasi ku dareen in la rumaysan yahay in 27da qof ay ahaayeen soo galooti dhalasho ahaan ka soo jeeday dalka Itoobiya oo geeriyooday xilli ay ku sii jeedeen ee dalkaasi Koonfur Afrika, ayagoo ku gali rabay sharci darro. Wakaaladda wararka Itoobiya ayaa ku warramaysa in khuburo loo diri doono halka meydadka lagu arkay si ay xaqiijin dheeraad ah u sameeyaan. Meydadkaasi ayaa horaan looga shakiyey inay ku jiraan dad Soomaali ah, laakiin gadaal dambe laga xaqiijiyey inaysan ku jirin. Dadka Itoobiyaanka iyo Soomaalida ayaa inta badan sharci darro ku mara dalalka Tanzania iyo Zambia, ayagoo doonaya inay sharci darro ku galaan dalkaasi Koonfur Afrika.